Guddiga ka hortaga caabuqa xanuunka coronavirus ee gobolka Awdal shir ay maanta isugu yimaadeen waxay go'aamo adag ay duldhigeen gaadiidka kala duwan ee ku dhex goosha magaalada Boorama ee ka shaqeeya, kuwaas oo ku amray inay qaataan go'aamaday guddidaasi soo saartay si looga hortago caabuqa xanuunka coronavirus. Xubno ka mida guddiga kahortaga caabuqa xanuunka coronavirus ee gobolka Awdal oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay go'aamada ay soo saareen.
Waxaan ka hadlaynay oon maanta la shirnay iskaashatooyinka gaadiidka oo aanu u sheegnay baska inta qof ee loo ogol yahay, bajaajta inta qof ee loo ogol yahay iyo shuruudaha kale ku xidhan oo ah dirowal kasta inuu haysto alcohol ama jaafeel iyo suftigii. Wixii ka baxsan maanta laga bilaabo 1da duhurnimo bajaajta inaanay ka badnaan karin labada qof, baskana sideedda qof inaanay wax ka badan la saari karin. Sariimada Axmed Gure waa la xidhayaa, dadku waa dhegaysan waayeen. Saacadda hadda idila hadlayo saddex gaari baa dhinacyada ka taagan, ilaa haddadaa dadku dhegaysan maayaan. Waxay noqonaysaa marka dadkii inaan u gurmano, naftooda ugu gurmano. Qolo walba waxaanu nidhi war sariimadii xaafadiina tega, goobta ugu sahlan ee kuu fasaxaysa inaad macmiishaada iyo dadka wax kaa iibsada aad ugu yeedhi karto ha kuugu yimaadeen. Muddadaa koobanee xanuunka Ilaahay ayna dhaafiya una dhaafayo, waxaanu leenahay waar ha la baaho.
Bashaas waxaan kula ballannay laba qof, basasleydana 15-ka ahna siddeed qof. Wixii sidaa ka duwan si ka duwan u saara gaadiidka aanu ka ballannay, waxaanu ku ballaminay booliiska iyo taraafiga, ganaax baa laga qaadi doonaa, waa la xadhayaa waana la ganaaxayaa. Dadweynaha laftiisa waxaan faraynaa inay caafimaadkooda ilaaliyaan oo sidaa aanu u qawinnay ee ku heshiinay iskaashatooyinka gaadiidleyda ay u raacaan oo aanay ka badan u raacin. Waxaanu halka maanta kula kulannay oo kale bakhaarleyda raashimada ee waaweyn, waanu la hadalay, waanu ballannay si kuyuu ah aanay u soo gelina dadka dibadda ku kala joojiyaan, farxalkii u sameeyaan, marba cid soo daayaan wax ka iibiyaan oo iyaga laftoodu ay taxadir sameeyaan. Waxaan kale oo aan gudbinnay qoraallo aan booliiska u gudbiyey iyo maayarka in la xidho meheradaha la isugu imanayo, maqaaxi ha ahaato, hodheelada ha ahaato.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bare, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.